Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raali ka noqdo, ciidamada Danab ee Genaraal Jimcaale oo hogaaminayo oo madaxweyne Deni ku eedeeyey hurinta dagaalka sokeeye, kana digay in weerar mar kale lagu qaado ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF. Maamulka Puntland oo markaani ku dhawaaqay in ay cagta ay mari doonaan ciidanka BSF, dhammaantoodna hubka ay ka wareeji doonaan, ciidanka halkaasi joogana ee xabsiga Puntland ay xabadka u dhigi doonaan. Rag ka mid ah kooxda BSF ka tirsan ama ciidanka sida gaarka u tababaran ayaan qadka telefoonka kula hadlay, wuxuuna ii sheegay macluumaad inabaanan caadi ahayn. Hase yeeshee qaar ka mid ah salaadiinta reer Puntland oo aan goor dhow aan gorfaynay sheekooyin inaba aanan caadi ahayn ayaa iyagana qudhooda ii daray haaf ka mid a sheekada hore laiga soo tabiyey. Hase yeeshee macluumaad iyo xogo waaweyn ayaa kasoo baxayo madaxtooyada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kaleeto doonaya inuu Puntland afar u qeybiyo, isagoo markaani ku gabanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siro badan ayaa Puntland kasoo baxay. Dhanka kale, ninkii ahaa Diyaane qorshe inaba aanan caadi ahayn ayuu hadda bilaabay. Xaggee Diyaano uu hadda qorshahani uu ka bilaabay? Sideena u dhaqangeli doonaa Diyaano qorshihiisa iyo sidoo kaletaba madaxtooyada oo markaani isku sidkan? Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysaan waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, kambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaad ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaar goloba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Ciidamada Danab oo sida gaarka u tababaran oo hogaaminayo Genaraal Jimcaale oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay inuu yahay bahal abris ah, dadqaad ah, waqti xaadirkana hurinta dagaalada sokeeye Puntland ka abaabulaya, iyadoo markaani hoteelo waaweyn oo Puntland ku yaalo irdaha loo soo laabay. Saraakiil inaba aanan caadi ahayn oo Siciid Cabdulaahi Deni uga soo warami jirtay dhanka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo generaalka gacanta ku dhigay. Qaar kamida ciidamadii BSF oo markaani usii goosanayo deegaano aanan hore weligood oosan u tegin. Sidoo kale tan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray ciidamada loo yaqaano BSF, iyada oo markaani ay noqonayaan markii ugu horeysa oo Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ciidamadani cagta mariyo. Sidoo kale tan xogo iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaa laga qarxiyay ninka la yiraha Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshaha wuxuu ahaa ciidanka loo yaqaano BSF in cagta dhammaantood la mariyo, hubka laga dhigo, xabsiga la wada geeyo, iyagana markaani mid mid loogu dilo xabsiga gudihiisa. Hase yeeshee qorshahani waxaa fashiliyey mid ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidanka loo yaqaano BMBF ee sida gaarka u tababaran oo Siciid Cabdulaahi Deni isticmaalaya. Qudhiisa waxaa la warinayaa inuu u goostay dhanka maamulka waqooyi bariya Soomaaliya, isagoo markaani ka baqay xogta uu bixiyey macluumaadka awgeeda in markaani ninkani loo dilo. Hase yeeshee Genaraal Jimcaale ayaa beeniyey in aysan wax wadahadala aynan dhex marin maamulka Puntland iyo isagaba. Sidoo kaleetana 2054aad ciidanka ah inuu hadda gacanta ku hayo. Sidoo kaleetana ciidamada loo yaqaano BSBF, ciidamada loo yaqaano BSF in markaani mar kaleeto gacanta ku dhigi doono Genaraal Jimcaale uu isaga markaani u badbaadi doono. Laakiin mid ka mid ah oo ii diiday codka, muuqaalada, sawirada inaan isticmaalo ayaa ii sheegay, ka tirsan ciidanka loo yaqaano BSF, in markaani ay la doonayo in ciidankani dhammaantoodba dhulka in la dhigo, iyagana markaani ay baxsad ka yihiin deegaanada Boosaaso ee hadda ay ka joogaan. Sidoo kaleetana ninkii Diyaano ahaa ayaa markaani qorsho ballaaran degay, waxa uuna markaani ciidamo si hoose ah ugu dusinayaa gobolka Galgaduud la yiraa ama deegaanka Galgaduud. Deegaano ka mid ah ayaa markaani ciidamadani laga dusinayaa, kuwaasi oo dhulka buuraleyda marayo, iyaga oo markaani ku safri doono jidad aanan hore loo aqoonin. Sidoo kaletana ay doonayaan inay duleedka magaalada Boosaaso ay ku tagaan gaadiid hore loogu diyaariyey, laakiin ciidankani waxa ay mari doonaan hawdka iyo kaymaha.
Maamulka Puntland iyo sidoo kaleetaba maamulka Galmudug u dhexeeya, iyagoo markaani ciidankani tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ku dhowaad 20,000 oo askari ah oo halkaasi lagu diyaariyey maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kaleetana ciidanka Puntland ayaa sheegay shalayto inay qabteen nooha lagu waday markaani dharka dariiska ee ciidamada sida gaarka ay Danab u xirtaan. Qorshahani ayaana markaani dhinaciisi ugu horreeyeyba fashilmay, laakiin hadda macluumaadka la helaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in ciidamadani 20,000 gaarayo 10koodii kun ugu horreysay ay ka dhaqaaqeen xeryahii lagu tababarayay, iyagoo markaani mari doono howdka Puntland iyo sidoo kaleetaba markaani howdadka sida gaarka ay markaani loo ilaaliyo ee Puntland, iyagoo markaani ka tegi doono Galmudug. Xaaladan ayaa noqonaysa mid aada u adag oo Saciid Cabdulaahi Deni hadda ku kalifayso in uu markaani ciidamada BSF cagta uu mariyo, sidoo kaleetana oo uga hormaro deegaanada ay hadda ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee Jimcaale Takar ayaa sheegay in ciidamadani oo uu tegi doono deegaanada ay hadda ay joogaan, isaga ayaana markaani soo badbaadi doono ciidamadani. Sidoo kaleetana waxaa la doonayaa in markaani Saciid Cabdulaahi Deni qudhiisa lagu kiciyo dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisa, isagoo markaani laga qarxiyey fariin uu markii horeetaba uu qarinayay. Dadka reer Puntland ayaana markaani dhammaantooda u kacay ciidankani, iyagoo markaani ciidanka magan ka dhiganayo. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshihii ugu ballaarnaa u degay ciidamada BSF la yiraa, iyaga oo markaani la doonayay in meydkooda midba habeen laga soo bixiyo xeryaha ciidamada iyo sidoo kaleetaba markaani gaal shiraha ballaaran oo unikani uu samaystay. Ciidamada Danab ee Puntland ee fadhigooda uu yahay uu markaani hogaamiyo Generaal Jimcaale Takar ayaa markaani soo saaray war saxaafadeed ay markaani ku eedeynayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaani hurinayo dagaalka sokeeye, isagoo markaani ka digay in weerar lagu qaado ciidamada loo yaqaano BSF oo markaani loo soo gaabiyey Puntland Security Force. Ciidamadani ayaa 20 sano in ka badan Puntland ilaalinayay, waxa ayna ka qayb qaateen dhismaha ciidanka iyo sidoo kaleetaba ilaalinta Puntland, balse hadda waxaa la doonayaa dhammaantood in cagta la mariyo. War-saxaafadeedka ayaa markaani lagu sheegay in wararka lala xiriirinayo suurtagalnimada dagaal ka dhex qarxay Puntland iyo sidoo kaleetaba weerar lagu qaadayo ciidamada BSF ay yihiin kuwo walaac markaani laga muujinayo. Xaaladuna aad bay u adag tahay marba markasii dambeyso. Macluumaadkana waxa uu noqonayaa macluumaad inaba aanan caadihayn. Maalmihii ugu dambeeyena xogo iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaa laga helayay madaxtooyada Puntland. Ciidamadu waxa ay markaani sheegayaan in khilaafka jiro uu markaani yahay mid siyaasadeed, isla markaana aysan jirin sabab ciidamo reer Puntland ah loogu abaabulo dagaal dhexdooda ah. Ciidamada Danab ayaa markaani ku eedeeyey madaxweyne Deni inuu markaani hurinayo colaad iyo sidoo kaleetaba dagaal sokeeye, iyaga oo markaani sheegay in haddii dagaal dhaco uu markaani mas-uuliyadda uu qaadi doono. Taasi waxaa laga dhex akhrisan karaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda u ruqaansaday dagaal cir iyo dhul diiday, kaasi oo markaani uu isku abaabulayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay sidoo kaleeta ugu baaqayaan cid kasta oo markaani ka aragti duwan maamulka Puntland in ay markaani kala shaqeyso xal nabadeed, isla markaana laga fogaado dhiigga askarta reer Puntland iyo sidoo kaletaba colaada dhex marta ciidamada Puntland oo iyaga naftigooda isku difaaca ah. Waxaan si weyn uga digaynaa in Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda uu qorsheynayo xogo iyo macluumaad la helay in ciidanka loo yaqaano BSF inuu markaani doonayo in xabsiyada uu dhigo, sidoo kaletana uu doonayo inuu midba habeen uu markaani xabsiyada ku guuraco. Hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaani dibadda keenay siro badan oo markaani oo shabaqa u daadiyey ciidamadani, isaga oo markaani ka dhex urinaya ninkii Diyaano ahaa oo ciidanka booliska Soomaaliyeed hadda maamulayo. Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni markii la ogaaday kadib, waxa uu diga rogtay inuu markaani u ambabaxo dalka Etoobiya si uu markaani uga helo saanad ciidan oo ka duwan saanad kaleeto oo markaani Uu doonayo in dhammaan ciidamadani uu u adeegsado. Sidoo kaletana waxaa la warinaya in fasax uu markaani ka doontay ciidamada Itoobiyaanka ee Puntland ku sugan qaarkood ama ilaalada u jooga AUSSOM la yiraa. Ciidamadana way iska diideen in markaani loo isticmaalo ciidamada kaleete ee halkaasi, daawadayaal, ku sugan. Ciidanka Danab waxa ay markaani cambaareynayaan bilaabashada dagaal iyo sidoo kaletaba colaad sokeeye oo ka dhacda Puntland. Mas-uuliyadda waxaa markaani qaadaya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. BSF waxa ay door muhiim ah ay kasoo qaadatay amniga Puntland sanado badan, waxaana markaani ciidan reer Puntland oo u dhisan waxa ay ku yimaadeen ilaalada qaranka iyo sidoo kaletaba halkay markaani dhiig ku shubayn. Madaxtooyada waxa ay qorsheynaysaa sidii Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada PSF inay uga soo baxaan Puntland ay qaarkood ay u geli lahaayeen maamulka waqooyi bariya Soomaaliya. Sidoo kaletana ciidamo badan oo loo yaqaano PMPF oo Saciid Cabdulaahi Deni uu isticmaalo ayaa iyagana qudhooda waxa ay markaani doonayaan in ay ciidamadani ay dhabarjib culus ku sameeyeen. Qaar kamidana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa ka diiday xogo iyo macluumaad markaani la helayo. Wixii kusoo kordho khiyaanada Saciid Cabdulaahi Deni, Villa Soomaaliya oo karkarinayso qorshe waali ah, General Jimcaale Takar oo markaani runta banaanka keenay heshiis aanan jirinna marka horeta Saciid Cabdulaahi Deni warbaahinta u qeybi. Intaa ka gaarayno mid lamida wararkaas laceen, waxay inaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.